Mar hore kelmad Abiy Axmed yimiday yidhi, waa ki Martin Plaut iyo yarka xildhibaankii Gadabursi iyo Jibriil Yunuse Kamaal iyo nin kale oo African American iyo ay dood ka galeen. Doodaasi oo odhanaysay Somaliland lama aqoonsana Etoobiya, hadday maranbiyodeed ka rabto ama saldhig waa inay Somaliland aqoonsataa ayaa ka horeysa, taasi oo laga yaabo inay ay dowladda Soomaaliya diido. Waa in marinbiyoodka 20 kilomitr weli lama cayimin, 850 kilomitr ayuu dhan yahay marka lagu daro Laasqora iyo dhulkii Daaroodka. Somaliland, British Somaliland, marinbiyoodka badda cas ay kaga dhareeran tahay waxay dhan tahay 850 kilomitr ayay dhan tahay. Marka 20 kilomitr oo ka mid ah ayaa loo ogolaaday Etoobiya inay degaan ciidamadeeda baddu. That means waxay ka dhigantahay Etoobiya waxay qayb ka tahay wadamada badda cas kulaalaya. Waanan ku faraxsannahay. Maraykan oo aanan badda cas u dhoweyn waa ka yimaada ee laga siiyo saldhig. China waa laga siiya. Imaaraadkan yaciista ah ee Carabta waa ka saldhig ka doonayay Berbera. Berigii waa ti veto Etoobiya saartay, haddana Casab buu ku leeyahay. Marka great Etoobiya waan soo dhaweyneynaa, weliba waxaan kusoo dhaweyneynaa gobolka Awdal, xeebta gobolka Awdal ayaan kusoo dhaweyneynaa ee aanu leenahay annagu. Marka la siiyo warqadaas memorandum of understandingka, waxaa ku qoran 20 kilomitr oo badda in Etoobiya la siiyo, iyaduna markaa shuruudda labaad ah inay aqoonsato Somaliland, isla markaa ay kala qayb qaadato inay kala ololeyso aqoonsiga Somaliland. Number 3 waa iskaashiga dhaqaale ee Somaliland. Inay heshiis iskaashi dhaqaale ah Somaliland la gasho. Qodobka afraad ayaa ah ka ugu muhiimsan, laakiin dadku ay dhayalsanayaan, oo ah waxay saxeexdeen heshiis ammaan ee kata heshiis nabadgelyo ayay saxeexdeen. That means heshiis ammaan waa military. Haddii mid ka mida lasoo weeraro, ka kale wax alliya wuxuu ku caawin karo uu ku caawinaya, hadday logistic tahay, hadday sirdoon tahay, hadday diyaarado tahay, hadday military tahay, everything. Haddii lasoo weeraro, ka kale uu caawinaya. Marka heshiis ammaan ayay saxeexdeen. Marka muhiimaddu waxa weeye Somaliland waxay heshiis ammaan la leedahay Etoobiya oo aanay weli wadan adduunka ah la yeelin heshiis ammaan. Walaa Maraykan bayna lalahayn, walaa Ingiriis bayna lalahayn, walaa Carab bayna lalahayn. Heshiis ammaan Etoobiya ayaa first ah oo Somaliland la gashay. Waayahay, haddaba isweydaarsiga dhaqaale waxaa xoogga lagu saaray dekadda Berbera. Dekadda Berbera waxaynu ogeyn in saami 19% laga siiyey Etoobiya. Markii hore saamigu wuxuu ahaa 65% Imaaraadka iyo 35% Somaliland. Dowladda Imaaraadka ayaa tidhi Etoobiya cooperation ina lama samaynayso. Itoobiyana waxay tiraan wax cooperation ma galayo meel aanay saami iigu jirin. Dabadeed Imaaraadku 14 ayay siiyeen Etoobiya oo 51 bay kusoo hareen. Somaliland oo 35 lahaydna 5 bay siisay. Sidaa ayay 19% ku yeelatay Etoobiya oo muddo badan ay ka cagajiidaysay Etoobiya.
inay maalgashigii bixiso, oo mar au Sacad Cali Shire yidhi wax maalgashiya ma ay keenin Etoobiya. Etoobiya haddaba maalgashigaa shuruud bay ku xidhaysay odhanaya waa inaan helaa access of sea, amase waa inaan base helaa haddii berri wadamo soo weeraraan saamigayga aanan heshiis ku jirin access militariya, sideebay ku dhacaysa? Accesskii maanta ayay haddaba heleen. Waayahay, weli dowladda Soomaaliya kama jawaabin, kamana filayo xoog inay uga jawaabto, oo berigii horeba buuq bay ka dhalisay heshiiska 19% ee Etoobiya la siiyey Muqdisho, laakiin dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud way ogeyd. Maxay dekadu haddaba Berbera faa'iideysaa ee kale? Waxay faa'iideysaa oo kale, waxaad ogtihiin inay Jabuuti tahay 95% badeecadaha Etoobiya dirayso iyo kuwa soo degayso inay yimaadaan. Sidoo kale inay Jabuuti tahay baseka Ethiopian Shipping Lineka, Ethiopian Shipping Lineka inay tahay Jabuuti. Markaa Berbera waxoogaa 25% ayaa looga jajafay. Jabuuti oo qura maahee, mandiqada dekadahii ka shaqaynaya oo caqabad ku yimaadeen. Jabuuti culayska koobaad waxaa ku yimiday buuq ama jam baa ku yimiday. Sidoo kale Boorta Suudaan waxaa ku yimiday qalalaasa siyaasadeed. Sidoo kale Casab waxaa ku yimiday is-afgaran waa siyaasadeed oo Etoobiya ka dhexeeya. Markaa 25% badeecadaha Etoobiya dirto iyo kuwa usoo dega ayaabaa Berbera lasoo marin doonaa ayaa heshiis ku dhigan yahay. Sidoo kale Etoobiya Shipping Lineku ama maraakiibta Etoobiya ee alaabta u daabusha Etoobiya, oo maraakiib badan ay leedahay Etoobiya, waxay kusoo xidhan doonaan Berbera halkii awal ay kaga xidhan jireen uun Jabuuti. Labada boorba that means way kusoo xiran doonaan. Ilaha kale ee sababay in Etoobiya ay qayb ka noqoto xulafada Maraykanka sii dhacaysaa waa baahi Maraykanku u qabo Etoobiya, because Etoobiya waa awood heshiis la ah xulafada Chinaha iyo Ruushka, isla markaa access badda ah markay hesho kollaba xulafadaa kama baxayso, oo BRICS bay xitaa ku wada jiraan. Waxa weeye meeshani dana dhaqaalaa laysku haystaa, wax wadan cayba iyo waxaanay Soomaalidu sheegaysay ma jiraan. Markaa Etoobiya waanayna faa'iidin kartaa, waana iyadana waynu faa'iidin karaa. Imaaraadku muxuu dekada Berbera ku qandaraastay? Suuq maaha, simply shaqadii dekaduu ku qaatay, qalab baan keenayaa, shaqa wanaag baan keenayaa bis, laakiin marketkii waa Etoobiya. Maxaa diidan Etoobiya inay maalgashato Berbera? Maxaa diidan inay Saylac maalgashato? Maxaa diidan Lugaya inay maalgashato? Iyadaaba suuqii iyo qalabkiiba haysay. Ma way ku dhegaysaaba? War waxba kuma dhegaysanayo. Waxa weeye marka fulkaane ayaa qarxi doona oo Soomaalidii qabyaaladda isku haysay ee wadaadada ku jireen ee Carabtu dabada ka diraysay ee la kala ilaalinaya Etoobiya, qaylada dhacda waad arki doontaan. Durba qaar baa soo saaray war saxaafadeed ay ku dhaleecaynayaan arrinta. Waynu daawan doonaa, waynu daawan doonaa. Laakiin Soomaaliya iyada ayaa dowladnimadeedii qabiil baabisay. Itoobiyana 30 sano meel ay qabsatay oo Etoobiya ku dartay ma jirto. Abtuna bay Soomaalidu Etoobiya u doonanaysaa inay isku maquuniso. Aqliyadda Isaaqan ku jirtaa ah inay Gadabuursi ku muquuniyaan Etoobiya, waanse waxaanan dhacayn.
Marka dabinka Gadabursa ugu dhicina, ha caayina Etoobiya, ha nicina Etoobiya. Etoobiya waa walaalaheen, xuduud dheer baynu la leenahay. Ganacsiga Etoobiya xoog baynu ugu jiraa, ka Somaliland xoog baynu u galaynaa. Innaga iyo Isaaqa equal bay Etoobiya ugu wada baahan tahay, equal equal ayay ugu wada baahan tahay. Imaa Jabuuti, xarfaanta yareeda Ciise ee Canfarta cunaqabataysay, ee Gadabursiga cunaqabataysay, ee Isaaqa cunaqabataysay, ee maxay cunaqabataysay, ee dekeda Jabuutinbaa shaqaynaysa, anuunbaa wax cunaya tiri. Dee waa lagu soo baxay. Waxaa loogu soo baxay waa diga faa'iidaaya, wax keen baa layidhi. Saami uu qaylqayliyey, waan helaynaa baa layidhi. Gadabursaa ugu yaboohay saamigii Etoobiya u maalgashaday dekedeeda. Ilaa Ciisaa dega, maxay baa dega. Saaqii qaylqayliyayay ee lahaa Etoobiya qaadanaysa qaadanaysa, way ku khasbanaadeen inay Etoobiya u saxeexaan heshiis. Ayaa ku khasbay? Dee annagaa ku khasabnay. Berrina degaanadeeda Etoobiya waanu kusoo dhaweynaynaa. Dee balwakaasi madaxweyne kasta aadee Muuse Biixi Etoobiya ha yidhaahdo dadkani ini raba waxba lama wadaagi kartaan, ma odhan karta ikant. Marka waxa weeyaan dadku qabiilooyin weeyaan, qabiil walba interestkiisa ayuu ka arkay Etoobiya, innaguna waa inagii ka aragnay. Siduu Gadabursi interestkiisa ugu arkaa loo yaacay oo Ciisiya Isaaq iyo Hawiye isku kaashadeen, soo maa? Weli waynu ka arkaynaa interestkeena. Degaanadeena mayna la leeyihiin dee Etoobiya, waynu kusoo dhaweynaynaa. Cartag ma odhan karaan dee. Midda kale, Maraykan baa dhagac laba shimbirood ku wada dilaya. Maraykan horta caalamka laga nacay, Somalilandna isagaa yidhi meel shaqura eed ku badbaadaysi waa Berbere ood bays ka dhigato. Berbere bayskeegiina layslama ogola. Kow Etoobiyaa diidanayd berigiiba oo safiirka Hargeysa joogo maalin wada sheekaysana wuxuu yihi military basekani Imaaraadka la sheegayo ma ogeyn annagu, laakiin dekedan iyo DP World waan ogeyn. Marka waxa weeye Daarood maanta madaxweynaha maaha. Mar walba Isaaqa iyo Daaroodka iyo Gadabuursigiiyo way iskhilaafsan yihiin, because halkuu Isaaqu dantiisa ka arko Gadabuursigu kama arkaya dee. Halkuu Gadabuursigu dantiisa ka arkana aan isfahanay Isaaqu kama arkayo. Markaa inagu danteena Etoobiya ka aragnay, Isaaqina wuu nagu soo daba faylay, soo maaha? Hawnicina Etoobiya, weli danteenni way jirtaa inagoona Isaaqu marin. Xidhiidha uu leeyahay la leeyahay mid ka fog baynu la leenahay, dhul ka istiraatiijisan baynu deganahay. Waxaynu deganahay Saylac oo u jirta kilomitro yar ubucda Etoobiya iyo Oromiya. Waxaynu deganahay Lughaya oo u jirta masaafad yar. Waxaynu deganahay Boorama xuduudda Etoobiya saaran. Marka wadamada Africa integration baa dhex mari doona, baasboor qura yeelanayaan hadhow, tareenaa la samayn doonaa. Mar walba ganacsiga Africa xoog wuxuu saari doonaa meesha ugu istiraatiijisan. Lama oran doono Isaaq baan xulafanahay iyo waxaan lama oran doono. Borobio fursaddii Jabuuti u timid ee tareenka loogu sameeyey mid lamida ayay Etoobiya imika wadataa, oo ah access of the sea inay hesho. Access of the seana maaha mid ay Dekadda Berbero keliya maalgashanaysee, dekad ay weydaarsato saamiyey rabta. Maxaa lagu sameeyey tareenka Jabuuti iyo maxaaday Etoobiya? Waxaa lagu sameeyey Miliga ayaa codsaday in Saylac la siiyo, maadaama Raas Mokonen qabsaday Harar. Ingiriisku ogolaaday, laakiin Faransiiska veto saaray. Dabadeed in la isku dhaco oo Itoobiyana ay isku dhacaan oo danahoogii reega wadamadii cadaankii baaba-ay ka cabsoodeen, heshiis bay markaa Etoobiya la gaadheen odhanaya in Etoobiya hesho tareen maxaa ka daabula Jabuuti oo Etoobiya isku xidha. Kaasaa lagu sameeyey heshiiska, isla markaa Saylac loogu bedela Hawdiya Reserve Area. Maanta Etoobiya haddaba Somaliland oo aan la aqoonsanayn heshiiskaa waxay ula gashay dadku inay qabiilooyin yihiin bay garanaysaa. Inagoo Gadabursiyana way nala gashay, kow maahe, labo maahe, saddex. Ama Isaaqu ha diidaan oo ha dafiraan oo Gadabursi heshiis Etoobiya lama gelin sida kii Ingiriisku la galay qoraa ha yidhaahdaan ama beena isku maaweeliyaane, way og yihiin iyagu ilaa Siiraanyo in ugaaskeenna iyo siyaasiyiinteennu Etoobiya kala xidhiidhaan siday u taageeri lahayd, isla markaa degaanadooda Itoobiyana uga faa'iidi lahayd, iyaguna faa'iidi lahayd. Borobio waa waxay SNM to Etoobiya ugu tagtay. Markaa garab hubaysan in la raadiyaa waa caqli xumo. Maanta Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu leeyahay waxaan rabaa faa'iido faa'iidaan ku bedesho ee dowlad awridayaa ma jirto, aan kala faa'iidnuu leeyahay. Mombaasuu tegay, baasha kale wuxuu tegay isla Kenya maalintii, wuxuu tegay maxaaday Juba, wuxuu tegay Casab, meel walba Saylac is the best. Okay, xaasidnima Isaaq iyo Ciise u kaceen da way ku khasbanaadeen because Gadabursi role buu meesha ku leeyahay. Inta keliya ay sameeyeen Itoobiyana ay imika sii isticmaalaysaa waa inay yidhaahdeen Berbera heshiiskaan soo marino, laakiin Berbera heshiiskeegu mid constant ku ahaanaya keligeed ma noqonaya, de access ka dhow baa imanaya berri. Annaguna waxaan ka mid nahay haddaan Gadabursinahay dadka heshiiska Etoobiya ka faa'iideeya. Hadday idhahdaan Saaqu keligeyaan ka faa'iideynaa, Etoobiya waa tan ma dheera, waa loo dacwo tegayaa. Magaca Somaliland bay ku saxeexeen, kana mid baan ahay. Xagee la isku ciyaalaynayaa? Waa loo dacwo tegayaa. Isaaqu markaa ha yidhaahdaan Isaaq baan kula gallay, odhan kari maayaan. Waar maanta ayaynu guul baynu joognaa, xidhiidh ka fog baynu leenahay kuwooga. Waxa weeyaan inagamana xariifsana, inagamana aqli badna eh. Aqoonyahanka Gadabuursi ee bilaa caqliga sida Cabdi Ismaaciil Samatarayo ayaa Soomaalinimo beena ay ku qufilan tahay oo wacyiga bulshadiisa aan la socon, laakiin dadka yar ee dhallinyartaa iyo aqoon-yahaniinta badankoogu waxay ogsoon yihiin in danta Gadabuursi halkay ku jirto la raaco. First Etoobiya ku jirtaa dee, dantii Hawiye Etoobiya shalay ku jirtay, tii Isaaq way ku jirtay, tan Ciise ilaa maantay ku jirtaa, teenuna way ku jirtaa. Marka Etoobiya laynoo kala turjumi maayo. Waxaan inaga baryayaa ama ina weydiisanayaa dhammaan aqoon-yahaniinta Gadabuursiga, dadka dhalinta yar, inaanay Etoobiya u colaadin. Isaaq bay heshiis la soo galeen, lama soo gelin Isaaq keliya, Somaliland bay la soo galeen. Innaguna dadka Somaliland leh ayaanu ka mid nahay. Isaaquna degaan buu ku leeyahay, innaguna degaan baan ku leenahay. Xuquuqda degaankeena direct baan Etoobiya ugala xidhiiri doonaa. Ayaa diidi kara? Huu sheeko waxa weeye adeer hays ciyaalaynina. Soo ma arkaysid inamadoodii yaraa saxaafaddu Ee shalay nagula yaabana Etoobiya maalgashata Saylac inay annaga maanta doonayaan inay noo xayeysiiyaan, because faa'iidadii Isaaq bay ka arkayaan. Annaguna shalayna waan ka arkayna faa'iidadeeda, maantana waanu ka arkaynaa. Marka wacyigiinu ha koro.